Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah militariga Somaliland oo gudaha u galay deegaanka Fiqi Fuliye oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaaga. Xukuumadda Somaliland oo si lama filaana ugu dhawaaqday go'aan si weyn uga nixiyay dowladda Soomaaliya kadib weerarkii dhowaan ka dhacay deegaanka Dhoob ee gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamo ka mid ah kuwa beesha Dhulbahante oo kasoo duulay magaalada Laascaanood ay weerar toosa kusoo qaadeen. Xogtii ugu dambeysay go'aanada culus ee halkaasi looga dhawaaqay ciidamada militariga ah ee deegaankaasi gaaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo laga helayo dhowr gawaari oo ciidamada maamulka Laascaanood ay leeyihiin oo dhabaha loo galay kadib markii ay kasoo baxeen deegaankaas kuna soo wajahnayeen deegaanada ay dagaaladu ka dhaceen ee gobolka Sanaag. Haddaba ciidankii ugu badnaa oo jidgooyo u dhigay ciidamadaasi iyo xukuumadda Somaliland oo dejisa taatikadii ugu xooganeed abid ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Maxaa ka jira in garaadada beesha Dhulbahante ay eedo waaweyn u jeediyeen maamulka sare ee Laascaanood, kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay ka dambeeyaan fashilka xooggan ee ka taagan deegaankaas, kana turjumaya xaaladihii ugu dambeeyey ee maalmihii lasoo dhaafay deegaanadaasi ka taagnaa iyo fashilka xooggan ee ciidamadu ay wajahayeen? Qodobadaasi qodobo kale ayaan idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno. Ciidamadii ugu badnaa oo ka mid ah ciidanka militariga Somaliland ayaa gudaha u galay deegaanka Fiqi Fuliye oo ka mid ah deegaanada hoostaga magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, halkaas oo maalintii shalay qaab dhuumasho ah ay ku yimaadeen ciidamo ka mid ah kuwa huwanta oo kasoo duulay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Ilo kala duwan ayaa xaqiijinaya in ciidanka militariga ay cagta mariyeen kooxaha huwana oo deegaankaasi ku dhuumaaleysanayay, islamarkaana ay gacanta ku dhigeen goobihii ugu muhiimsanaa ee deegaankaasi ku yaalay. Ciidamada ayaa sheegay in mar qura ay ka war heleen ciidankan oo la tilmaamay in deegaankaasi ay gudaha usoo galeen, islamarkaana ay la wadaageen dadka deegaanka, kuwaasi oo sheegay in ciidankan oo qaab dhuumaaleysiya ku socda ay deegaanadaasi fariisima ka samaysteen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool kadib markii laga saaray deegaankaasi, islamarkaana ay la wareegeen ciidamada militariga Somaliland. Saraakiisha ciidanka ayaa sheegay in dharbaaxooyin kulul oo aysan kasoo kabsan karin ciidanka huwanta la gaarsiiyey dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay, deegaankaasina uu ka soconayo howlgallo xooggan oo ciidamadu ay fulinayaan iyo tallaabooyino lama filaan ah oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn deegaankaasi uga soconayay. Arrintani oo ka dhigan in maalinba maalinta ka dambeysa ay sii xoogeysanayaan go'aanada ayaa marka loo eego waxa ay muujinayaan xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaankaasi ka taagnaa iyo go'aanada xasaasiga ah ee maalmihii lasoo dhaafay sida weyn halkaasi loogu go'aaminayay. Ciidamada militariga Somaliland oo si weyn ugu soo qulqulaya deegaanada gobolka Sanaag tan iyo markii la xaqiijiyey in ciidamo ka mid a kuwa huwanta qaab dhuumaaleysi ay kusoo galeen deegaanada koonfurta gobolkaasi, ayaa waxaa la sheegay in kumanaan kun oo askari oo ka mid ah militariga Somaliland in deegaanadaasi la geeyey, kuwaasi oo loogu talagalay inay difaac adag deegaankaasi ka samaystaan kana hortagaan ciidanka huwanta ee duulaanka kusoo qaaday deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaa waxay sheegeen in dharbaaxooyin kulul lagu dhuftay ciidanka huwanta, hase yeeshee deegaanadaasi gubi ahaanba isaga baxeen. Waxaa la sheegay in cagahooda ay wax ka dayeen islamarkaana baneeyeen fariisimihii ay deegaankaasi ka samaysteen, waxaana gebi ahaanba laga saaray gododkii ay deegaanadaasi sida weyn uga samaysteen. Tallaabadaasi waxa ay noqotay fashilkii ugu xoogganaa ee ciidanka huwanta ay wajahaan xilli tallaabooyino waaweyn uu deegaankaasi ka soconayay, ciidamaduna ay deegaanadaasi ku qulqulayeen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay wataan gaadiidka dagaal oo noocyo kala duwan ah iyo markaasi saanadaha militariga oo maalmihii u dambeeyay si weyn halkaasi ay uga sii ambaqaadayeen. Arrintaasi waxa ay sababtay in ciidanku ay wajahaan culays xoogan oo deegaankaasi ka taagnaa iyo tallaabooyino culus oo maalmihii lasoo dhaafay si weyn deegaankaasi uga soconayay. Xukuumadda Somaliland ayaa xoojisay awoodda ciidan ciidamada ka dagaalamaya Sool iyo Sanaag, waxaana la sheegay in saraakiil ciidan oo khibradooda dagaal ay aada u sareyso in lagu wareejiyey ciidankaas, taasi oo looga gol leeyahay in guud ahaanba meesha laga saaro awoodda ciidanka huwanta, lana fashiliyo tallaabo kasta oo ciidankaasi ay qaadayaan iyo go'aan kasta oo deegaankaasi kasoo yeeraya. Arrimahaasi waxay sababeen in ciidamada huwanta ay ku fashilmaan qorshahoodii ahaa dib u qabsashada deegaanadaasi iyo la wareegitaankooda.
Waxaana arrintaasi ay sababtay in ciidamada huwanta ay dib ugu laabtaan deegaanadii ay kolkii hore kasoo baxeen ee Laascaanood iyo goobo kale oo halkaasi ku yaala. Arrimahaasi oo idilba waxa ay sababeen khilaaf xooggan oo saraakiisha soo kala dhexgalay, kaasi oo gaaray halkii ugu sareeyey, ciidamada huwantana ay wajahayeen culaysyo kala duwan. Saraakiisha qaybtooda ayaa ku taliyey in ciidankoodu ay baneeyaan fariisimaha ay halkaasi ku leeyihiin, dibna ay ugu laabtaan deegaanadii ay kolkii hore kasoo baxeen. Arrintaasi oo ay ku sababeynayaan in ciidanka hadda gaadi dagaal laga qabsaday, tobaneeyo maxaabiis ahaana gacanta looga dhigay, khasaare culusna uu soo gaaray, loona baahan yahay in markan oo kale la adeegsado mid ka mid ah xeeladaha dagaalka oo ah dib u garasho iyo inay soo baneeyaan deegaankaasi. Laakiin saraakiil kale ayaa diiday qorshahaasi, waxaana ay sheegeen in taasi ay keenayso fashil xooggan oo ciidankooda uu wajahayo, muhiimna ay tahay in deegaanadaasi gebi ahaanba ay la wareegaan, islamarkaana ka hortagaan qorshaha weyn ee ciidamada Somaliland. Waxaa la sheegay in ciidanka oo kasoo baxay Laascaanood lagu qaaday weerar dhabagal ah, kaasi oo gebi ahaanba keenay in ciidamada huwanta wajahaan culays xooggan oo uga imaanaya dhanka ciidamada Somaliland. Taatikadii hore ee ciidanka wax weyn ayaa laga bedelay. Saraakiisha cusub ee la wareegtay guutooyinka iyo ururada ka dagaalamaya gobolka Sanaag iyo Sool ayaa dejiyey qorshayaal hor leh oo markaasi jab culus lagu gaarsiiyey ciidamada. Waxaa la sheegay in ciidanka la go'doomiyey, islamarkaana laga soo xiray wadooyinkii gurmadka ay uga imaan lahaayeen, taasi oo sababtay in ciidanku ay wajahaan culaysyo kala duwan, deegaankaasina si rasmi ah ee loogala wareego, islamarkaana muddooyinkii lasoo dhaafay si weyn ee halkaasi ee lagu fashiliyay ciidamada. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in khilaafkii ugu cuslaa garaadada iyo maamulka sare ee Laascaanood uu ka dhex taagan yahay. Garaadada uu kulan ku yeeshay Laascaanood ayaa eedo waaweyn u jeediyey maamulka sare ee magaaladaasi, waxaana ay sheegeen in fashilka ciidanka ee maalinba maalinta ka dambeysa inay sabab u yihiin garaadada beesha Dhulbahante oo sheegaya in maamulkaasi ay ka dambeeyaan. Garaadadu waxay sheegeen in maamulku iyagu aysan ogoleen in ciidamadu guulo waaweyn ay gaaraan, islamarkaana doonayaan in maalinba maalinta ka dambeysa fashil xoogan la wajaho deegaankaasi, waxyaabaha ka dhacayana ay dhibaato xoogan markaasi kasoo gaarayaan ciidamada geesiyaasha ah. Waa sida garaadadu ay sheegeen. Garaadadu waxay tilmaameen in saraakiisha oo dhowr jeer ay la kulmeen ay ku wargeliyeen in dhaqaalaha ay iska qaataan dad gooniya, ciidamada la geeyo furimaha hore ee dagaalka, qorshahaasina uu sababayo in ciidanku ay wajahaan fashilkii ugu xoogana. Barnaamijka Dhabka Hadal wararkii ugu dambeeyey ee daafurka wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.